Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay ganacsatada beesha Jidwaaq oo ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida iyo Koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana kulanka ka soo qayb galay ugaasyo iyo garaadyo ka mid ah dhaqanka beeshaasi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay dhaqanka beesha Jidwaaq ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoona si weyn u soo dhaweeyay ganacsatadaasi.
Khayr baa idin rajey karaa, taasaa ogaanaysiin dhammaan horumarkaasaan u diyaarsannahay. Beeshana way midaysan tahay. Wixii maanta ka dambeeya dhammaan siyaasiyiinta halkan isugu timid waan salaamayaa, xildhibaanada, wasiirada, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhaqanka iyo martidii juhdiga soo gelisay in beesha ay madeeyaan, waajibkii ka saarnaana ay guteen. Aad baan kaga hambalyaynaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkana waa noo furan yahay.
Waxaan aad u salaamayaa oo mahad u celinayaa ragga Jigjiga ka imaaday ee salaadiinta ah oo inoo imaaday. Jidwaaq wuxuu u badan yahay, Jigjigu u badan yahay, waa ma uu yari markay noqoto Jigjigaa ka badan. Yacni inay Jidwaaq mideeyaan, walaaleeyaan, heshiisiyaan, gacmaha isu saareen ragga u imaaday baan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Guddoomiyaha ganacsatada beesha Jidwaaq ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Maxamed Aadan, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuugow ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay, iyaga oo si weyn u soo dhaweeyay ganacsatadan ka timid dowlad deegaanka Soomaalida.
Sida boodhkeenu uu inoo sheegayo, waxaa marti noo ah ganacsatada dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Marka maadaama ay ganacsato tahay deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ka socoto, waxaan leenahay ganacsatadeenna soo dhowaada, ku soo dhowaada waddankiina. Waddankaa dowlad deegaanka iyo waddankan waa isku mid. Waxaad xaq u leedihiin inaad ka shaqaysataan dhulkan, waxaad xaq u leedihiin inaad nagu soo biirtaan. Waa mar labaad waxaan u mahad celinaa ganacsatada na soo booqatay ee dowlad deegaanka nooga timid.
Madashaa waxaa iskale ee lagu soo dhaweynaya walaalaheed. Waxaan leenahay soo dhawaada. Magac ganacsi aa meesha ka muuqda, maadaama aniga sectorkaas aan ka imid, aan aadna u garanayo opportunity faraha badan uu leeyahay. Waxaan leeyahay waa soo daahdeen, waxayna ka fiicnayd deegaankii dadkan uu ka soo jeeday ee u dhasheen ee Jubbaland inaad tagtaan oo fursadaha ganacsi ee yaallo aad soo aragtaan. Kolley waxaan u malaynayaa dee annaga madashan shir badan, hadal badan kuma lihin. Walaalaha waan aragnay, waa soo sheekeysanay si hoose iyo si qaasba. Wixii dardaarana waa issoo niri. Ayagoon baa hadli doono, wax noo sheegi doono. Haddii hore u hadleena dee waa laga dhageystay. Waxaa leena soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, dadkiina iyo deegaankiina kusoo dhawaada, waa ladiin baahan yahay.
Waxaa baryahanba magaalada Muqdisho caasimadda ku sugnaa mas'uuliyiin si gaara ixtiraam aada u weyn ee guud ahaanba meesha ay ka yimaadeen iyo qoyska guud ahaanba ee beelweynta Jidwaaqba ee meel kore ugu qoran. Waana runtii markii ugu horreysay oo aan filaya in ay soo hordhaceen oo ay caasimaddii muddo laga maqnaa burburkii wixii ka dambeeyeyba hadda kolley ay noqotay in maanta aan ku soo dhaweyneyno guud ahaanba, annagoo ku hadlaya magaca mas'uuliyiinta sida gaarka ama siyaasiyiinta ah, ganacsatadeenna sida gaarka ah noogu weyn baryahanba ku sugnaa magaaladan Muqdisho, oo runtii aan dhihi karayno waxay ma taqaannaa jebiyeen gidaar taagnaa oo aan rajaynayna in ay Soomaaliya oo dhan ay u noqdaan meel kulleyba furaa u noqoto.
Guddoomiyaha ganacsatada beesha Jidwaaq, Sheekh Cabdi Gaangale, iyo sidoo kale Xaaji Axmed Xasan ayaa dhankooda kulanka ka hadlay, iyaga oona ka mahad celiyay soo dhoweyntan diiran ee loogu sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Tani kale waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta reerka ayaan aada ugu mahad celinayaa sida sharaftan ay noo soo dhaweeyeen.
Hadday xildhibaanada ahaan lahaayeen, xog badan bayna siiyeen. Hadday ahaan lahaayeen oday dhaqameedyada, garaadka iyo ugaaska, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta sarsare, ama agaasimayaal ha ahaadaan, ama ex wasiir ha ahaadaan, ama wasiiro joogto ha ahaadaan, si sharaf leh ayay noo soo dhaweeyeen. Intii aan joognay oo dhan si wanaagsan oo qalbi furan ayaa naloo soo dhaweeyey, nololna warramay. Annaguna xog badan baanu u warrannay. Dee message qurux badan baan gudbinaynaa marka aanu laabanno. Marka waxaan idin leenahay uun waan dhownahay annagu, war fiicanna waan sidnaa, idinkuna soo dhowaada.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaantiin, saqiir iyo kabiirba, sida aan kala harhka lahayn eed noo soo dhaweyseen, ee weliba si qalbi iyo niya iyo sharaf ah aada noo tusteen, idinkoo maamulkiinnii iyo dhaqankiinnii iyo dhalinyartii dhammaantiin intii aan joognay oo dhan aynan naga lug qaadin. Marka waxaan ilaahay uun jazaakum Allahu khayr aljaza, Allah idinka abaalmariyo. Waxa weeyaan ma iloobi karno, Xamarna waana sii jeclayseen. Waxa weeyaan waan sii jeclaanay, si weyn ayaana lagu soo dhaweeyey. Waxaan filaynay waxaan hayna waan kala kulannay. Waxaan filaynay wuxuu ahaa rag waxaan ahayn isa soo tuuray oo Xamar baan tegaynaa. Markaan dadka lahay annaga nala midkaana, qof waliba Yaasiinkaan moodayay nagu soo akhriyay siduu u akhriyay Qur-aanka markaan arkayay. Marka haddana ragga nala socda qaarkii, rag baa ilaa iyo maalintii u horreysayba bacmikada qaraxdaba gabanayay ilaa, laakiin hadda waxaan ogaanay inay waddanku nabad yahay, la maalgashan karo, dadka joogaa ay naga khibrad badan yihiin, naga xadaarsan yihiin. Marka waxaan leeyahay Xamar waan jeclaanay. Annaguna waxa weeyaan markii u dambeysay waxaan noqonay dee annagu waxaanu gadaynay war waddan nabadaan haynaa, dee reer Xamarna waxay naga gadeen annaguna waddan nabadaan haynaa, soo maalgashada.
Mira Berrey, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.